Dadweynaha reer Puntland sinaan lagu diirsadiyo dadkoo ismacfeeyayo minimay weli doonayaan.
Dadweynaha reer Puntland dadweyan horumar jecel, deegaankana way dhisteen, Ilaaha ku dayanaba.
Aniga oo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada, aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyanayaa sida aad wakhtigiinna qaaliga ah u soo siiseen martiqaadkii laydinkugu fidiyey inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan aan ugu talagallay inaan ku xusno una hambalyeenno, isla markaana aanu la dardaaranno dadkii dhowaan loo doortay mas-uuliyadda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland 8-dii Janawari sanadkan 2019-ka, halkaas oo lagu doortay guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Maxamed Axmed. Waxaa xigtay in la doortay madaxweynihii Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo ugu dambeyntiina lagu soo gabagabeeyey in la doorto madaxweyne ku-xigeenkii maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash. Munaasabadda caawa aan halkaan isugu nimi taa ayay ku saabsan tahay. Anoo idiin gudageli doonaa goordhow, waxaan jeclahay maadaama aynu nahay ummad islaama inaan marka hore aayadaha Qur-aanka kariimka ah aan ku furanno barnaamijkeennan si uu u noqdo mid taabagala. Aanu yeero Sheekh Jaamac Maxamed Guhaad oo noo aqriya aayada qur-aan ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Dhammaan dadka halka isugu yimi, rag iyo dumar, dhallinyaro, odayaal, waxgarad, fanaaniinta, dadka noo qaadaya sawirada, meediyadoo dhan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan kadib, waxaan ku mahadinayaa Ilaahay ka sokow guddiga qabanqaabada ee xafladdan quruxda badan nagu casumay ee sidaan u habeeyey quruxda badan leh. Taas waxay u tahay saansaan, yacni doorashada ee ka dhacday Puntland oo ah doorasho runtii sidii la rabay iyo ka fiicanba u dhacday. Taas waxaa u sababa dadka ka soo jeeda gobolkaas, gobolladaas Puntland, yacni waa dad waayo arag ah, lehna odayaal iyo isimo iyo cuqalaa iyo waxgarad iyo oo aad iyo aad ugu xeelo dheer arrimaha siyaasadda. Xafladda tan aan isugu nimi oo aan ku naamuusayno ama aan u tahaniyadeynayno dadkii ka soo galay doorashadii Puntland oo uu madax u yahay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, Cabdulxakiim ee ka socda baarlamaanka, ee ku-xigeenka madaxweynaha Axmed Cilmi Cusmaan. Ee runtii yacni dadkaas la doortay waa dad ka soo dhex baxay dad fara badan oo wax walba leh. Marka Ilaahay baa u gartay, iyaguna waa dadaaleen. Marka waxaan hambalyo fiican wanaagsan u marinaynaa halkan aan joognay iyo meediyada haddaan nahay jaaliyaddii Toronto. Waxaan leenahay yacni garabkiina Allaha galo, khaasatan madaxweynaha oo ah nin aad iyo aad u qiimo badan, aqoon leh, degan. Inta aan ka arkay, aqoon dheer uma lihi, laakiin inta aan ka arkay waxaan aad iyo aad ugu riyaaqay yacni gogasha uu fidiyey ee ah in dadkii meesha ka soo qayb galay oo dad kala duwan ahaa oo isagu u casumay, ee dadkaas oo aan muddo is arkin ama meediyada yani runtii waxa isugu dirdiraya aan wanaagsanayn oo isu keenay. Halkaa waxaad ka garan kartaan ninka kan inuu yahay nin u soo jeeda in Soomaali mustaqbalkeeda uu ka shaqeeyo iyo wax wada qabsigeeda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Odayaasha, haweenka, dhallinyarada, culimmada, fanaaniinta, xildhibaan Faysal Xasan oo laga soo doortay xaafadda York South Weston, qaybaha kala duwan ee bulshada jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda, ugu horreyn waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf bay noo tahay caawa inaynu mar kale isugu imaano habeen kale oo weyn oo aynu ku soo dhoweynayno madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, mudane Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Maxamed Axmed. Puntland iyo wixii ay soo martay, ragga iga dambeeyaba taariikhdeeda iyo meelihii ay soo martay iyo meeshii laga soo bilaabayba iiga dambeyn doona. Waxaan rabaa anigu wax yar inaan ka taabto laga soo bilaabo doorashadii lagu soo doortay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni 1dii 8dii bisha January ee sanadkan, oo runtii ahayd taariikh weyn, iyo dadka reer Puntland oo muujiyey Qaangaarnimo dhanka siyaasadda iyo horumarka iyo ilbaxnimadaba ah. Doorasho inkastoo aysan ahayn doorasho one man one vote, laakiin doorasho u dhiganta runtii oo 21 musharax intay ku tartameen, markii ugu dambeysayna waxaa weeye Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku guulaystay. Runtii waxay ahayd wax weyn oo lagu faano, taariikhda Soomaaliyana baal dahaba runtii ka gashay. Madaxweyne Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha cusub ee la doortay, dadka reer Puntland si weyn bay ugu hanwen yihiin, gaar ahaan dhallinyarada. Waxaad og tihiin tiimkii isaga la kaambeyn garaynayey waxay u badnaayeen dhallinyaro, gaar ahaan dhallinyarada reer Puntland ee dalka wax ku baratay. Madaxweynaha laftigiisuna waa dhalinyaro ama waa dhalinyaro xigeen. Marka dhallinyarada reer Puntland waxay ka qabaan rajo weyn. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland waxaa hor yaalla caqabado iyo fursado ishuwan. Waxaa hor yaalla himilo iyo hayaan ay dadka reer Puntland ka sugayaan inuu wax ka qabto, oo aan ka xusi karo dhinacyada horumarka, dhinacyada ammaanka iyo horumarka dhanka dhinaca adeegyada bulshada, gaar ahaan caafimaadka iyo waxbarashada, iyo sidoo kale soo nooleynta dhaqaalaha Puntland oo runtii hadda liita, inkastoo Soomaaliya aan la wadaagno. Waxaa madaxweynaha horyaalla fursado runtii fiican iyo cashar uu ka baran karo taariikhdii lasoo maray. Waxa uu haystaa 4 milyan oo shacab ah oo reer Puntland ah, oo mar waxa weeye ciidan wada ah oo dalka difaaciisa u heelan, mar kalena ah dad dulqaad badan oo dowladnimada iyo waxqabsiga runtii mar walba u heelan. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka oo inta badan mararka qaarkood laga dhawaajiyo. Waxaan rajaynayaa waxa weeye madaxweynaha waxa ugu horeeya uu qaban doono inay noqoto sidii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya uu ugala shaqayn lahaa sidii loo dhammaystiri lahaa qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya. Waxa ugu badan oo isqabqabsiga Soomaaliya iyo dowladaha qaybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya keenayana waxaa weeye waxaan jirin qoraal u dhexeeya ummadna, waxaa kala haga qoraal iyo dastuur. Marka waxaan rajaynaynaa waxa ugu horeeya uu qabto inay noqoto dhammaystirka dastuurka Soomaaliya oo runtii marxalado kala duwan soo maray, mugdi badan, waxyaalo badan oo mugdi keenayana ay maaragtay hareeyeen. Puntland waxay mar walba hormuud u ahayd raadinta midnimo Soomaaliya, iyadoo geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay sidii Soomaaliya ay u heli lahayd dowlad federaal ah oo dalka oo dhan ka wada shaqaysa. Sidoo kale Puntland waxaa deeqda Soomaalinimo. Waxaadna garan kartaan miisaanka iyo culayska ay leedahay dadka isugu yimid caleemasaarkii dhacay Sabtidii lasoo dhaafay. Waxaan u rajaynaynaa madaxweynaha kulana dardaarmaynaa inuu isku xeero dadka indheergaradka bulshada u ah si Puntland uu u gaarsiiyo meel fiican. Waxaan rabaa sidoo kale ugu dambeyn waxaan madaxweynaha u rajaynaynaa inuu waxa weeye baahiyaha faraha badan ee dadka Puntland ay qabaan, dad baa meesha hadda ay jirto soo gaarsiiya. Madaxweyne kasta oo deegaanka soo marayna waxa weeye waxbuu qabtay. Marka in wixii la haystayna waxa weeye uu sii xoojiyo, waxa dadka reer Puntland ay tabayaanna waxa weeye wixii isaga karaankiisa isagoo dadaal ku darayana uu ka qabto. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan hadalka waxa weeye inaan dheereeyo marre, waxaan rabaa ugu dambeyn inaan u mahadceliyo dadkii xafladdan soo qabanqaabiyey oo runtii howlkarnimo weyn muujiyey. Halahaas ayaan kusoo gaabinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxay ku fiicnayd intaan munaasabadda la bilaabin qur-aan kadib in madaxweynaha taariikhdiisa lagu horeysiiyo, balse Soomaalidu waxay dhahdaa caanadaaday gadaasheed la qabay. Haddaan dib baan ka saxaynaa insha Allah. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Maxamed wuxuu ku magac dheer yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu ku dhashay degmada Howlwadaag, Muqdisho, gobolka Banaadir, 1967-dii.
Waxbarashadiisa hoose dhexe wuxuu ku qaatay dugsiga 1da Luulyo, waa isla Muqdisho. Dugsiga sare wuxuu ku qaatay tacliintiisa Cismaan Raage ee isla Muqdisho wey, Cismaan Geedi Raage, waana Muqdisho. Jaamacadda Ummadda Soomaaliya buu ka baxay, kuliyadda luuqadaha, gaar ahaan afafka Carabiga iyo Ingiriiska. Waxbarashada jaamacadda mastereedka wuxuu ku qaatay dalka Malaysia. Madaxweynuhu taariikh bulsho iyo mid siyaasadeed iyo mid ganacsi buu leeyahay, mid mid baan u kala qaadi doonaa. Wuxuu asaasay oo asaase ka mid ahaa jamciyad la dhaho ama urur la dhaho Tadamun Social Society. Haddaad Google-ka gelisaan waad helaysaan. Jamciyaddaasu waxay ka mid tahay jamciyadaha Afrika ugu waaweyn. Waxay hadda xarumo ku meel gaara ku leedahay Garowe, Baran, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Jamciyaddaas ilaa dad badan oo reer Puntland ah u shaqeeya. Waxaa kaloo madaxweynuhu asaasay iskuul la dhaho Imaamu Nawawi 1995-tii. Waa iskuulkii ugu horreeyey oo Boosaaso laga furo dowladda Soomaaliya kadib. Iskuulka waxaa hadda ka baxay oo ka qalin ardaydii ka qalin jebisay agaasimayaal ka yihiin wasaaradaha waxbarashada, qorsheynta iyo cadaaladda Puntland. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii ka horreeyey Siciid, baa agaasimayaal ka wada dhigay. Waa raggii dugsigaa lagu bilaabay. Madaxweynuhu wuxuu, sida raggii halka ka hadlay sheegeen iyo gabdhihii, wuxuu hoodo u leeyahay dhinaca ganacsiga. Wuxuu asaase ka ahaa shirkad la dhaho Towfiiq General Trading Company. Waa shirkad aad u weyn, magacyo badan bay ku leedahay koonfurta, laakiin Puntland Towfiiq General Trading Company baa rabaa. Markii dambe Soomaaliya bay ku midoobeen. Xamar koonfurta waa waqooyi waxaa laga dhahaa waa beri, Xamarna magac kale leedahay, laakiin waa shirkad asalkeedii Boosaaso iyo Puntland ka bilaabatay. Waana shirkadda keliya ee aan baraanji ku lahayn Gaalkacyo ama Garoowe ama Qardho ama Baran, sababtoo ah waa shirkad ganacsatadeeda u turtay. Ganacsadaha ka soo qaatay iyaga dib suuqa uguma ciriiriso. Alaabta Boosaasay kaga gataanin, ganacsato kalaa sii iibisa, halka shirkadaha kale ay ka daba tagaaniin oo ay baraanjiyo iyo xafiisyo kale magaalooyin kale ka furtaaniin. Iyadu Boosaasay ku eg tahay, ganacsataa dib u sii iibisa. Dhinaca siyaasadda, madaxweynuhu wuxuu ka mid ahaa 1998-dii ergadii ugu horreysay ee Puntland asaastay. Dhinaca siyaasadda baan hadda gallay. 2012 waxaa loo doortay xildhibaan federaalka Puntland. 2012 wuxuu ka mid noqday dowladdii federaaliga ahaa ee Xasan Sheikh xildhibaanadii soo doortay. 16-kii Janawari 2016 waxaa loo doortay ama loo magacaabay wasiirkii qorsheynta qaranka dowladda federaaliga Soomaaliya, waxaana uu dowladda ra'iisul wasaare ka ahaa Cabdiweli Sheekh Axmed. 8-dii February 2016 wuxuu u tartamay madaxweynaha Soomaaliya oo haatan hogaaminayo Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wuxuu ahaa qofka lixaad, 19 cod buu helay. Waxaa ka horreeyey Farmaajo, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Cumar Cabdirashiid, Cosoble, isaguna qofka lixaad buu ahaa. Madaxweynuhu wuxuu u tartamay kursiga madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Janawari 8-deedii baa waxaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Puntland, 35 cod buuna ku helay. Intaan ka aqaano shakhsiyan iyo guud ahaan intaan kusoo koobay, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu caan ku yahay dulqaad. Waa nin sabur badan, waa nin afgaaban, ma hadal badna, waa afgaaban yahay, waa nin aan seeflabood ahayn. Hadda markaad wax loo sheego waa nimaan intaba ficil ka celin, balse wakhti ku qaadanayso inuu mataqaanaa jawaab ka bixiyo. Waa nin aqoon u leh gudaha Puntland oo muddana ka shaqaynayay.
Waa nin hareerihiisa ay fadhiyaan dadyow kala duwan oo kala hayba. Markaan sidaa leeyahay, reer Puntland waa dad hal isku hayba, dadyow Soomaaliyeed baa laga yaabaa inaad ku aragto hareerihiisa. Marka waa nin caan ku ah dad kala duwan inay isku hareereeyo. Taariikhdiisa intaasaan kusoo koobay. Waa mahadsantihi.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Abshirta Allahna waafajiyo, muraadkeena Allah sahlo, masaa'ibta Allah naga qabto. Waa ka xumahay runtii, madaxweynahan jeclayn inuu maanta soo hadlo oo dadkan halkaan isugu yimid, haweenka bilicda leh iyo dhallinyaradii, odayaasha kulli inuu u hambalyeeyo. Waan ka xunnahay. Insha Allahu dee xafladaha waa insha Allah waa iska daba imaan doonaan sanadaha soo socda, wuu soo hadli doonaa. Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan oo hambalyada iyo bogaadinta leh, waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan oo Axmed Karaash loo yaqaan iyo Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daarood. Waxaan leeyahay hambalyo. Runtii waxa weeye way u qalmaan. Puntlandna nasiib bay yeelatay, Soomaalina Soomaalida kalena nasiib bay yeelatay, sababtoo ah waa dad dalkii joogay oo ka warhaya baahida dalkii, duruuftii adkeed oo dalku soo maray ka warhaya. Marka Soomaaliya iyo Puntlandba nasiib bay yeelatay inay hesho hoggaan fiican oo sida Dani iyo ragga la mid ah oo madaxda maanta. Marka aad baan u soo dhaweynaynaa. Intaa kadib waxa weeye waxaan Ilaahay u ducaynayaa inuu horta insha Allah Ilaahay ku dhooro hawshooda, kuwii ka soo dhalaalay Allah ka dhigo. Waxaa kaloo aan aad iyo aad u bogaadinayaa xafladdii caleemsaarka. Xafladdii caleemsaarka waxay kulmisay Soomaali oo dhan, qarankii, madaxdii axsaabta, mucaaradkii, dhammaan. Waxa weeye madaxweynahan magac buu ku mutaystay oo la yidhaahdo Kulmiye. Marka Kulmiye waa uu noqday. Runtii waxa weeye aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxa weeye wuxuu soo xasuusiyey waagii aan shirkii dibushiinta ka qayb galay oo Xamar 2007dii, oo ay Soomaali isaga timid Minlooycaddo ilaa iyo Raaskamboni, oo 3000 oo erga ah lagu heshiisiiyey oo la iscafiyey oo mataqaanaa ma garanaysaa oo kitaabyo la isbarsaday. Laakiin ayaan daro waxaa dhacday wejigiisii labaad baan la dhammaystirin oo ahayd in hantidii la soo celiyo. Marka insha Allahu waxaan rajaynayaa ra-iisul wasaarahan maqlay inuu guddi u magacaabay oo arrinta hanti isu celinta ah. Marka insha Allah waa rajaynayaa inay Soomaaliya hore u tilaabsato. Madaxweyne Danina waxaan farayaa in shacabka uu adeego oo mataqaanaa shacabkana iyaguna inay la shaqeeyaan oo ay wixii ka qalloocda ay u toosiyaan. Taas ayaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala. Teeda kalena waxa weeye waxaan tusinayaa Daniyo, waxaan leeyahay Puntland yee ku deeqine. Waad aragtay Farmaajo 6 bilood buu quluubtii ummadda shacabka Soomaaliyeed yacni ku hantay, wuu ku kasbaday. Marka adigu 5 sanad haysataa iyo kasbo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Puntlandba. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalayaashii dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiim. Sacrifice badan ayaa galay, weliba ay hormood mar walba u yihiin hablaha meel walba, ama meel hoose ha noqoto, ama meel dhexe ha noqoto, ama meel kor ha noqoto. Ragga ma rabo inaan baalgarayo, laakiin dumarku waa halbowlaha ama waa lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed, waana wax walbaa leh. Haddii aan xil iyo darajo la siinayn in wax ay qabtaan lagu ammaano, lagu maamuuso, intaas waa sharaf iyo karaamo. Quruxdan calanka, isu imaanshaha, wicitaanka, dee waxaa karaamadeeda uu Ilaahay ku karaameynaya waa hooyooyinka iyo gabdhaha. Ilaahay idin karaameeya ayaan leenahay. Waxaan marlabaad bogaadinayaa xukuumadda Mar walbana hal waxo aan iska idhaahdaa jirta, Ilaahay amarkiisna waxaan ka rajeynaa in kolley mar aan fogeyn ay kaalintaasu ay hagaajin doonaan. Kaalintii gabdhuhu ay ku lahaayeen Puntland, ama baarlamaan ha noqoto ama xukuumadda gebi ahaan ha noqotee, last 20 years percentagekeedu xataa ma ahayn 2 or 3 percentage. Waxaan kaa rajeynaynaa, jaale madaxweyne, waxaan maqlay inaad wasiiro yar oo kooban aad soo dhisayso, at least labo ka dhig gabdhaha. Waa dardaaran, dardaaran weeye. Gabari waxbay kordhisaa, waxbay kabtaa, wax fiican bay keentaa. Xatooyo laguma tilmaamo, musuqii dibidhac ma laha laguma tilmaamo. Waa marwo, waa hooyo. Marka please, waxaan iyada laftigeeda aan hambalyo u dirayaa halka gabar ee Puntland ee xildhibaanada ka ah, ee intaasoo xildhibaan 65 rag ah dhex fadhida, karti iyo karaan badan bay leedahay. Iyada laftigeeda waxaad tidhahdaan u sacbiya, maasha Allah. Hees baan qaadayaa dhammaan waana ah iyo gubaaba ah oo cusub aan soo sameeyey inta aan heesaha aan maaragtay xafladda ugu talagalay aanan qaadin. Marka heestaa bal dhegeysta.
Hedhe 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 dhulka hooyo, halka aan ka dhaqaaqo waa halbowlaha dhiiga wadnahayga habaya. Hedhe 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 dhulka hooyo, halka aan ka dhaqaaqo waa halbowlaha dhiiga wadnahayga habaya. Waa hibaaqa naftayda hiddahaan ku arooro iyo hayb magacayga dunida aan la halmaalo, dhaxal aan laygu haysan. Waa hibaaqa naftayda hiddahaan ku arooro iyo hayb magacayga dunida aan la halmaalo, dhaxal aan laygu haysan. Haybadlow calankayga marka uu hawada heehaabayo dushayda, farxad baa i haraysa hakaan hakaan ka yiraahdo. Haybadlow calankayga marka uu hawada heehaabayo dushayda, farxad baa i haraysa hakaan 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 ka yiraahdo. Hedhe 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 dhulka hooyo, halkii aan ku dhashiyo waa higaada afkayga, waa go'aan huwanayo. Hedhe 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 dhulka hooyo, halkii aan ku dhashiyo waa higaada afkayga, waa go'aan huwanayo. Waa hubaal dhaqankayga hoyga aan dugsanayo, waa halbeega aqoonta horumar aan ku tanaado, halna halna aanan ku doorsan. Waa hubaal.
Marka uu hawada heehabayo dushayda, farxad baa i haraysa hakaan hakaan ka yiraahdo. Haybad low calankayga marka uu hawada heehabayo dushayda, farxad baa i haraysa hakaan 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 ka yiraahdo. Haybad low calankayga marka uu hawada heehabayo dushayda, farxad baa i haraysa hakaan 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 ka yiraahdo.
Bismi illaah wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaantayo anoo ku hadlaya magaciinna madaxweynaha la doortay Siciid Cabdullaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa iyo ra-iisul baarlamaanka ee Puntland. Waxaan leenahay xilka aa qaadeen Ilaahay ha idinku guuleeyo, si ilaa haddeer waxaad ku socotaan dariiq saxa oo wanaagsan. Isu yeeriddii Soomaalida hadday noqoto, iscafintii hadday noqoto, gogosha aad dhigteen, waxaan rajaynayaa annaga oo ah bulshaweynta ama diyaasbarada dibadda ku maqan, waxaan idin caddaynaya inaan idin garab taagannahay oo idinku garab taagannahay shaqada culus ee idin hor taalla. Wax badan baa laga hadlay dalka difaaciisa, wada jirkiisa, isu keenidiisa, meel walba ay wax ka bilowdaan bay leeyihiin. Midda ugu horeysa waa gogosha aad dhigteen in Soomaali gacanta isqabsato. Soomaali hadday gacanta isqabsatana, nin dambe oo Afrikaan ah ama nin madow ama nin cadna Allah ka dhigee oo soo haweysanaya ama caayi karaa ma jiraan qabaa. Sidaa daraaddeed waa in gogosha aad dhigteen Soomaalidu dhan aad ugu yaboohdaan, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jiraba, si ay uga qayb qaataan. Waxaan kaloo si gaar ah ayagana ugu hambalyaynahayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan guud ahaan, gaar ahaan madaxweynaha federaalka, kasoo qaybgalka iyo iscafinta iyo gogosha intaba waa ugu hambalyaynaynaa. Waana waxaa loo baahan yahay in waddanka si wada jir ah, isku duubniya, niyad ah loo wada istaago, lagana qayb qaato, rag iyo dumarba. Dad baa soo waday boqolaalkii sano ugu dambeeyey, haatana inta halkan joogtay iyo inta nool bay u taallaa. Marka waxaanu jecelnahay in Soomaaliyo isku duuban aanu aragno. Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsanaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya magaca qowmiyadda Banaadiriga, waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub ee Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Aw Maxamed Deni, iyo ku-xigeenkiisa Mudane Axmed Karaash, iyo ra-iisul baarlamaanka Cabdixakiim Maxamed Axmed. Xilka loo doortay waxaan Alle ugu baryaynaa Madaxweyne Saciid Deni iyo ku-xigeenkiisa inay ku guulaystaan guusha iyo waajibaadka culus, hawsha iyo waajibaadka culus loo igmaday.
Anigoo xusuusinaya yididiilada bulshada Puntland ee ku aadan in deegaanadaas u horseedaan amni, cadaalad iyo horumar. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Puntland inay garab istaagaan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, isla markaana taageerada ku taageeraan gudashada xilka iyo waajibaadka culus oo maanta loo dhiibay. Doorashadan waxay muujisay horumarka laga gaaray dimuqraadiyadda, in doorasho xur ay Soomaali qabsato kana dhacdo Garoowe. Waxay kaloo muujisay xadaaradda weyn ee iyo ilbaxnimada reer Puntland. Waxaan kaloo bogaadinayaa musharaxiintii xilka madaxtinimada u soo tartamay, guddiga doorashada iyo golaha wakiilada Puntland dadaalkii ay geliyeen sidii loo soo ay u adkeyn lahaayeen dimuqraadiyadda qaangaarka ah ee ka jirta Puntland. Waxaan sidoo kale aan ammaan u soo jeedinayaa madaxweynihii hore Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo maamulkiisa sida ay u maamuleen si nabadgelyo ah awood la isugu wareejiyo, islamarkaana suurta geliyey jawi wanaagsan oo guddiga doorashada waajibaadkooda ugu guteen. Mudane madaxweyne, haddaanu nahay qurbo joogta Soomaaliyeed, waxaan baahi weyn u qabnaa in dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacmaha isqabsadaan, iyagoo wax walba ka eegaya danta guud iyo samata bixinta shacabka Soomaaliyeed ee meel walba ku dhibaataysan. Arrintaasay adigaan kuu xil saarnay oo aan rabno inaad door weyn ka qaadatid midnimada Soomaaliya. Puntland waa hooyaday Soomaaliya, waa hoggaanka Soomaaliya, waa abuurka federaalismka iyo dimuqraadiyadda ee dalka hana qaaday, isla markaana ay ahmiyad weyn ugu fadhiso dowladnimada Soomaaliyeed. Cid diidi karta ma jirto, kulligeenin markhaatiyaan ka nahay. Waxaan u rajaynaynaa shacabka iyo maamulka Puntland isbeddel miro dhal ah oo horseeda xasilooni buuxda iyo horumar ay si wada jir ah ugu tallaabsadaan bulshada iyo dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa saaxiibkaygii, walaalkaygii Boqor Axmed Boqor Cabdulaahi King Kong iyo saaxiibkaygii kale Axmed Indhafaynuus oo ii suurageliyey inaan caawa halkan soo istaago. Waxaa kaloo mahad weyn leh dadkii soo agaasimay xafladdan, fanaaniinta, miidiyaha SNTV iyo Universal TV. Waxaan hadalkaygu soo gabagabeynayaa: allo Puntland balaayada ka badbaadi. Waa salaamantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhoweyntii iyo Master Garab Yare iyo odayaashii baa yidhi. Waxaan u malaynayaa halkan hal arrinu baynu u nimi. Arrinkaasina waxa weeye inaan taageerno maamulka cusub ee Puntland ee ay hoggaaminayaan Master Deni, Master Crash iyo Cabdixakiim. Saddexda nin waa hoggaankii, laakiin innagu waxaan taageeraynaa waxa weeye maamulka oo dhan, 66kii xildhibaan, odayaashii, shacabkii soo dhisay maamulkan. Marka ugu horreysa waxa weeye wax aynu ku taageerno Puntland iyo maamulka waynu aragnay. Marka sidaas daraaddeed anigu wax haddeer lagala dardaarmo ma garanayo, sababtoo ah waxaynu aragnay tallaabooyinkii ugu horreeyey oo ay qaadeen. Tallaabadii ugu horreysa ay qaadeen mar haddaynu aragnay, waxa ka dambeeyeen waxa ka filaynaana waxa weeye taa iyo mid ka sii fiican baa ii muuqata aniga. Marka ugu horreysa horta hambalyo.
Hogaamiyeyaasha iyo tiimkooda. Waxaa isugu keen dambeysay markii ay soconaysay doorashadu, doorashadii ay 21-ka madaxweyne iyo dhowr iyo toban madaxweyne ku-xigeen ay musharaxiinta ahaayeen. Maalintaas inteennan waxa weeye qof walba oo inaga midi musharax buu wati, qof waliba musharax buu wati. Intii musharaxee aynu wadanay, anigu matalan musharax baan watay, musharaxii aan watay ma helin xilka. Sidaas daraaddeed waxa weeye yaa ku habboon meesha? Waxa weeye qofka meesha ku habboon waa qofka Ilaahay u garto. Marka sidaas daraaddeed qof kasta oo meeshii qabta inaynu u hambalyayno weeye. Sidaas buuna ku mutaystay Master Deni iyo tiimkiisu ku mutaysteen inay yihiin dadkii ku habboonaa. Waan u hambalyaynayaa iyaga, laakiin waxaan ku darayaa anigu aan u hambalyaynayaa qori isu dhiibkii baan u hambalyaynayaa anigu, waayo hawsha tan hadda iminka meeshay ka qabteen rag baa soo gaadhsiiyey. Weeraan shan maamul, shan madaxweyne iyo tiimamkoodii ayaa soo gaadhsiiyey. Marka anigu waxaan qabaa inaynu u hambalyayno wixii wax dhintay iyo wax noolba, raggii meeshaa soo gaadhsiiyey qori isu dhiibka, iyagana inaynu u hambalyayno.
Habeen wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin. Caawa ay bishu tahay bishii labaad, February 2deeda, sanadka 2019-ka. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda loogu caleema saarayo madaxweynaheenna cusub ee maamul goboleedka Puntland, madaxweynahaas oo ah Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo labada gole ee baarlamaanka, dadweynaha reer Puntland ee sida quruxda badan leh iyo sharafta iyo karaamada u doortay ee nabadgelyadu ku jirto. Puntland waa liidarkii federaalka Soomaaliya, ha noolaato. Intaa ka sokow, hal xaboo geeraar aan ku furayaa suugaanta caawa aan wado. Waxaa isku soo dabariday abwaaniinteennii waaweyneyd ee Soomaaliyeed, habaryar Asli Siciid, habaryar Sahre Xaaji Xasan. Marka way mahadsan yihiin, Ilaahay cimrigaa u dheereeyo. Gabdhaha i soo casuumay sida Xaliimo Cali Yuusuf, Maryan Muuse, way mahadsan yihiin. Hal xaboo geeraar aan ugu soo talagalay, kadibna suugaantii maamooyinkeenna ku xijinaa. Bismillaah. Madaxweyne Siciidow dalwaanajiyow imaqal, Madaxweyne Saciidow dalwaanajiyow imaqal, deegaanada Puntlandii dad wanaagsan baa ku nool, isku duubnidiyo Soomaalinimo danaynaya. Liidarkii federaalka Puntland waan ku diirsanaye, waryaan dib loo celinin Puntland dayaaxabay gaadhee. Waryaan dib loo celinin Puntland dayaaxabay dhaaftee. Xeebta dacalka dheer iyo dalaaga oo aad noo beerto, dalsaney Puntlandey dagaal awliyaa tahe, dalbaanada dhacaya waa damahashadkaage, durbaanada dhacahaya waa dabaaldegagiye, Puntland weeyi ku dooratee daniyow daadahe. Intaasi waa garaarkii. Bismillaah. Xafladda iyo kulanka caahawo xalahawida oo xaakimiin iyo waxgaraad soo xanahaniyeen, xeradhigeediyo wuxuu xawligeedu yahay, xariga eebiyo sharciga xayndaabka looga dhigay, xifdi nabaadiinoo daayinkay hanagu xafido. Ilaahu aamiin.
Siciidaaniyohow haddaahan ku akhriya duruus. Siciidaaniyohow haddaahan ku akhriya daruus. Midaan deelqahaaf lehey daha ka hagaroogo. Waanadu ha ku deheeqda maqa halkeedu waa hadawee. Dhicaama shifale ku dhigo waa xareedade. Madaala haddaha cadiyo hawshi loo diraa. Dibnaha waxa loogu ahaya duxiyo wanaag. Oo waa dalkaagiye dalkaagiye uhu dadaal. Nin doora noqo behesha deeqoo la wada dugsaado. Nin doora noqo behesha deeqoo la wada dugsaado. Dibadda iyo daaqilyehay dayra ka imaan. Dibadda iyo daaqilyehay dayra ka imaan. Baldaya dariskiyo asaageen halkeehay degeen. Baldaya dariskiyo asaageen halkeehay degeen. Deeqdiyo maamuhusku darajaysiyaadiyaan. Waa dardaaran. Danyarta iyo danyarta odayadiyo nimanka duhubka sida. Danyarta odayadiyo nimanka duhubka sida. Ina dallaan iyo masaakiinta ha u darnaan. Oo yaan la daba marinin deynteenna iyo sharciga. Oo yaan la daba marinin diinteenna iyo sharciga. Wuxuu Rabbi diiday dilaalnimayaan ku helin. Oo nin kale wuxuu dooni buu gaagayehay xumeyn. Nin kale wuxuu dooni buu gaagayehay xumeyn. Dabeecadahaga ka ilaali dabacsanaan. Dabeecadahaga ka ilaali dabacsanaan. Cadowga duleheedka waa inaad damaane ka noqon. Waa dardaaran. Oyay damaacihiin rakaale dakhligayaga. Oyay damaaciin rakaale dakhligayaga. Buntland weydiihantahe dooxatada ka ceeli. Buntland weydiihantahe dooxatada ka ceeli. Dabaqna gaarsiihi adduunkoo dhan daahawadaan. Dabaqna gaarsiihi adduunkoo dhan daahawadaan. Dambarta iyo malabka yaan dalinagala tagin. Adoon magac doonahay dowladaha ku dayo. Adoon magac doonahay dowladaha ku dayo. Dalxiisa loo ahaado dalkan lagu diirsadaa. Buntland waa dowladeeda inoohow daryeel. Ilaahu aamiin. Hadalkii soo duubay ducahan kugu darahayaa. Hadalkii soo duubay ducaan kugu darahayaa. Xilkiyo darajada uma hadda damiinu tahay. Xilkiyo darajadiyo ummadda damiinu tahay. Malaa'ig kula dahadashaana ha kula darsaan. Bisinka kugu dehayray rabbigayga dahaynka. Ilaahow aamiin. Hambal iyo Puntland. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan leenahay halkaa hawsha ka sii wada. Waa mahadsantihiin. Habeen wanaagsan.
Maqal darilaha maaniyo ilbadeegta ku suran mudanihii la doortee duubka loo xiro maqal darilaha maaniyo ilbadeegta ku suran.
Dalka iyo dadkaaguba adigay ku dayayaan, dadka guuda qarankiyo kii u dadaala shacabko lagu diirsada noqo. Dalka iyo dadkaaguba adigay ku dayayaan, dadka guuda qarankiyo kii u dadaala shacabko lagu diirsada noqo.
Puntland dooru yimid noqo, dayax nuurayana noqo, dowladiyo ujeedadu waa inay danteeniyo halkii dooni gaartee ku dadaal, dadaal, dadaal waxqabadaba, ku dadaal waxqabadaba. Puntland dooru yimid noqo, dayax nuurayana noqo, dowladiyo ujeedadu waa inay danteeniyo halkii dooni gaartee ku dadaal, dadaal, dadaal waxqabadaba, ku dadaal waxqabadaba.
Madaxdii dalkeenow doc inaad u baydhiyo daldalool iska ogow, dastuurkiiyo sharciga dhowr. Madaxdii dalkeenow doc inaad u baydhiyo daldalool iska ogow, dastuurkiiyo sharciga dhowr.
Waa dardaaran heestuye dadka qaar ka liigtiyo danyartiya agoomaha maatada daryeelo daacadnimo xilka gudo. Waa dardaaran heestuye dadka qaar ka liigtiyo danyartiya agoomaha maatada daryeelo daacadnimo xilka gudo.
Puntland dooru yimid noqo, dayax nuurayana noqo, dowladiyo ujeedadu waa inay danteeniyo halkii dooni gaartee ku dadaal, dadaal, dadaal waxqabadaba, ku dadaal waxqabadaba. Puntland dooru yimid noqo, dayax nuurayana noqo, dowladiyo ujeedadu waa inay danteeniyo halkii dooni gaartee ku dadaal, dadaal, dadaal waxqabadaba, ku dadaal waxqabadaba.
Ma leha. Van caddaan ah, Dodge Caravan, dad bixi lahaayoo carruur wataa bannaanka jooga, fadlan intaanay caroonayo waa in booliiska horey u gaar. BKXL 077 waa Dodge Caravan caddaan ama grey ah, fadlan horey u gaar.
Ka gaarno daniba hogaansho dalka hilinku toosiyey. Horumar, horumar iyo baraariyo heesaa ka gaarno daniba hogaansho dalka hilinku toosiyey.
Hogal curatay weeye, hambal iyo wanaag iyo qofnaan badan ku soro. Haybiya Libiya guul, haybiya Libiya guul. Hogal curatay weeye, hambal iyo wanaag iyo qofnaan badan ku soro. Haybiya Libiya guul, haybiya Libiya guul.
Dadkaygow hareertiyo allahaliyayada dhankooda jooga oo u howlgala, hodansaan ku noqonay, hodansaan ku noqonay. Dadkaygow hareertiyo allahaliyayada dhankooda jooga oo u howlgala, hodansaan ku noqonay, hodansaan ku noqonay.
Axmed Karaash baa hareertiyo hayadeega qarko xuma iyo habtaaqiyo hawliya ka jira dhaba. Axmed Karaash baa hareertiyo hayadeega qarko xuma iyo habtaaqiyo hawliya ka jira dhaba.
Dusha iyo hanankaas uu hiibeeya muquro sidii hore ahaado, hiilsiiya madaxdan, hiilsiiya madaxdaani. Dusha iyo hanankaas uu hiibeeya muquro sidii hore ahaado, hiilsiiya madaxdan, hiilsiiya madaxdaani.
Dadkaygow hareertiyo allahaliyayada dhankooda jooga oo u howlgala, hodansaan ku noqonay, hodansaan ku noqonay. Dadkaygow hareertiyo allahaliyayada dhankooda jooga oo u howlgala, hodansaan ku noqonay, hodansaan ku noqonay.
Waxaan ku leeyahay, waxaan ka horumarinhayaa salaan iyo hambalyo madaxweynaha loo doortay Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo ra-iisul baarlamaanka iyo naa'ibadoo dhan ee reer Puntland oo dhan iyo inta caawa barafka soo jirtay oo halka kan isugu timid, kulligiin waa idin salaamay. Ilaahaygii intii hadda meeshaan kusoo xaadirtay oo barafka soo jirtayna ajri iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Waxaa weeye meesha ninka la yirahda Dhabar Yare Saaraha wax tidhi suu maqli jiray, marka waa igula soo habaabay. Gabadhu wax fiican bay sheegtay oo geeraar iyo amuuray meesha ka sheegtay, aniguse waa ku sheekaynayaa hadalka. Siciidaniyow, haddaan ku akhriyo daruus anoon, Siciidaniyow, haddaan ku akhriyo daruus midaan deelqaaf lahayn daaha kaaga rogo, Waanadu ha ku deeqdo, maqalkeedu waa dawee. Waanadu ha ku deeqdo, maqalkeedu waa dawee. Dacaamo shifale ka dhigo, waa xareed da'day. Madaalaha daacadaa hawsha loo diraa, dibna waxaa looga aayaa duxiyo wanaag. Dadweynaha iyo damaashaadka laysu yimid, hambalyo door ah iyo salaan diiran baan wadnaa ee Siciid lagu doorayaye doonta dakhalka qabo. Siciid lagu doorayaye doonta dakhalka qabo. Waa dalkaaga iyo dadkaaga iyo daadahee, daryeelka iyo dib u habayntiisa gali diwaan. Nin door noqo, beesha deeqoo la wada dugsado oo dibadda iyo daakhliyan dayra kaa imaan oo balday dariskiiyo asaageen halkay degeen. Magacaadoon doonahayn dowladaha ku dayo oo dalxiisa loo aado, dacalkaynu saarannahay. Dulqaadka iyo deeqdu darajay siyaadiyaan ee danyarta iyo odayada iyo duubka nimanka sida inta dallalan iyo masaakiinta ha u daraan oo Siciid uurkaa duceeyee martida u diiq. Yaan la daba marin diinteenna iyo sharciga. Wuxuu rabi diiday danaheenna yay ku fulin, danaheennu yay ku fulin, oo dakhliga saar dooribeen oo dayaca ka dhowr. Nin kale wuxuu doonin duuggaaga yay xumayn oo dabeecadahaaga ka ilaali dabacsanaan. Cadowgu duldulaal ma waayee damanaha noqon. Waa damana, waa taqaaniin bay ila tahay. Cadowgu duldulaal ma waayee damanaha noqon oo yuu damaaciin rag kale khayrka hoos ku dadan. Puntland waa dihin tahaye, dooxatada ka celi, dabaqad gaarsii adduunkoo dhan daawadaan, dambarka iyo malabka yaan daallan yimid la tegi. Keligii doodaaha noqon oo talada dabaaq dadka wax ka sii talada. Keligii doodaaha noqon oo talada dabaaq degaanka iyo badaha iyo daaqsatada miyiga. Duqowda la kaasho hawshaad la damacsan tahay. Ka damqo daqarka iyo magaceenna waxaa u daran oo reerka daydka u adkee, reerka daydka u adkee. Halliqa waa laygu yaqaana, reerka daydka u adkee. Muxuu ahaa? Reerka daydka u adkee oo difaac ogow. Reerka daydka u adkeeyo difaac ogow. Hadalkii duubaye ducaan kuugu darahayaa. Hadalkii duubaya ducaan kuugu darahayaa. Darajada xilka iyo darajada iyo ummaddaa damiin ka tahay, malaa'iga kugu malaa'iga daadaheeyaa ha kula darseen.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Mar walba oo aad ii yeedhaan oo aad igu marti qaadaan xafladihiina, waxa ii tahay farxad iyo raynrayn. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa qabanqaabiyaasha caawa xafladdan quruxda badan soo qabanqaabiyey. Sidoo kalena waxaan hambalyo iyo dhambaalaan u dirayaa madaxda cusub ee dowlad goboleedka Puntland ay doorteen, oo ugu horeeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Sida aad la socotaanba, waxaad aniga aad ii doorateen inaan noqdo xildhibaan idiin matala baarlamaanka gobolka Ontario. Yes. Waxa aanana ka mid ahay xubnaha xisbiga NDP ee mucaaradka xooggan ee ay hogaaminayso haweeneyda Andrea Horwath. Sidoo kale waxa ay ii magacowday inaan noqdo critica ama shadow ministerka arrimaha dhallinyarada. Yes. Waad la socotaan, dhallinyaradeenna waxaa dilooday baahi badan oo ku saabsan shaqo la'aan.
Marka ay jaamacadda ka soo baxaan oo ay si fiican wax u bartaan, waxa weeyaan mar walba waxaa la weydiinayaa waayo aragnimo iyo experience. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, marka uu baarlamaanka uu furmo 2 wiig kadib, waxa aan horgeyn doonaa bill private members motion oo aan doonayo inaan kaga doodo, dowladdana aan xoog aan ku marsiino, maxaa yeelay waxay faa'iido ay u leedahay gobolka Ontario. Waa waxa weeyaan, yes, waa work integrated learning. Waxa weeyaan waa in la isku xidhaa waxbarashada iyo shaqada, si markaa ardaygu inta uu iskuulka uu dhiganayo waa inuu helaa shaqo oo wixii uu bartay oo uu waayo aragnimadeediina uu yeeshaa. Taas waxa weeye micnaheedu markaa in ardaygu uu helo internships, placements, co-ops, taasoo hadda kuwa jiraay waxa ay ku kooban yihiin oo keliya a maximum of 5 bilood iyo wax ka yar. Marka waxaan doonayaa marka ugu horeysa inuu noqdo ardayga aan la oranin waxbarashada adoo dhiganaya, waayo aragnimada aad u baahan tahayna bilaash ku shaqee. Marka waxaan doonaynaa marka ugu horeysa inay noqoto ardayga in mushahar lagu siiyo inta uu shaqaynayo. Marka labaadna inaan ballaadhino oo aan ku darno dhallinyarada hadda jaamacadda ka qalin jebisay iyo kuwa shaqo la'aanta ah, iyo sidoo kale dhallinyarada aan shaqana haynin, iskuulladana ka saaqiday, iyagana inay heli karaan shaqooyin, hadday noqon lahayd unionka ah oo la tababaro sidii ay markaa u noqon lahaayeen shaqaalo waddankan, ma garanaysaa, iyagana wax istara, dowladduna ay markaa diyaar u noqoto in aan abuurno 27,000 oo spaces oo ah internships, co-ops iyo placements. Taasna waxa weeyaan debatekeeda iyo doodeeduna waxa aan hordhigi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, 28-ka bisha February. Saad la socotaan, sidoo kale dhibaato xooggan oo fara badan ayaa hadda ku soo waajahan bulshadeenna iyo dadka degan gobolkan Ontario. Saad la socotaan, dowladda uu hogaaminayo hadda Doug Ford waxa ay isugu soo biyashubatay ajandihiisa in ay noqoto laba mid. Marka koowaad, wixii manaafacaad leh oo dadka loogu adeegayo in uu ka dhigo mid private ah. Hadda waxaa la sheegay oo warar wargeysyadu ay ka hadlayaan inuu xitaa uu doonayo caafimaadka inuu ka dhigo mid private, dad gaara ay leeyihiin. Taasna waxaynu u baahannahay in ay dadku ay foojignaadaan oo ay la socdaan waxa ka socda baarlamaanka Ontario. Sidoo kale waxa uu doonayaa Grand Beltka oo dhan inuu ka dhigo meelo maaragtay aqalo laga dhiso. Waa meesha aynu ka helno biyaha, waa meesha ugu maaragtay wanaagsan oo hawadeenna iyo biyaheennaba ay faa'iida u leedahay. Taas waxay keenaysaa markaa, maadaama hogaamiyahayaga iyo annaka oo dhan xisbiga NDP caucuskiisu dadaalkii aan galnay, waxa uu hadda uu ku dhawaaqay in uu ka noqon doono. Sidoo kale waxa uu doonayaa in uu iskuullada uu iyada laftigeedana uu badiyo kalaasyooyinka, hadday noqon lahayd kindergartenka. Hadda waxaa la sheegayaa taa laftigeedana pressure fara badan oo uga imanaya dibadda iyo baarlamaanka xisbiga iyaga, taana waxaa laga yaabaa in uu ka noqdo. Marka waxa ay ina tusaysaa marka waxyaabaha kale ee uu doonayana inaan ka hortegi karno. Waxaan uga hortegi karaynaa dadku inay ogaadaan xildhibaanada Conservative-ka ah xaafadaha ay matalaana waa inaad maaragtay aad u qortaan emailo, taleefano, si aan markaa dhibaatada oo uu soo wado aynu u yarayno. Hadduu Ilaahay yidhaahdana aan ku koobno one term, 4 sano kadibna aynu dooranno dowlad idiin adeegta, danihiinana fulisa, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waan la socdaa caawa waxa weeyaan waxaynu u dabaaldegaynaa xafladdan oo ah runtii sidii maaragtay Puntland ay wax u qabsan lahaydeen. Marka mar kalena Hambalyaan idin leeyahay, xafiiskaygu waa idiin furan yahay. Anigu waxaan ahay adeegihiinna. Xafiiskayguna wuxuu ku yaalaa Weston Road 1965. Marka haddii arrimaha aad noogu imanaysaan aysan ahayn arrimaha gobolka, taa laftigeedu idima odhanayno maaha shaqadayda maaha, waan idinla tootoosinaynaa, meeshii ku habboonna waan idinku hagaajinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caawa farxad gaar ah bay aniga ii tahay, taasoo runtii ah siduu sheegay wariyaheenna weyn Allaha daaye Dhabar Yare, oo runtii ummaddan Soomaaliyeed ee reer Toronto u haya shaqo aada u qiimo badan oo xagga xiriirinta isboortigu sheegana ragga igala shaqeeya uu ka mid yahay. Runtii caawa waxaa loo dabaaldegayaa waa madaxweynaha Puntland ee ku soo baxay 8-dii January, Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid siduu sheegay, runtii waxaan dhihi lahaa Puntland way doorteen waana u codeeyeen ninkay rabeen. Siciid waa dhallinyaradii aan ku soo wada karnay xaafaddii Howlwadaag ee Xamar. Runtii wuxuu ahaa asagoo yar, aniga waa iga ragga iga yaraa weeye, asagoo yar oo aan joognay Xamar ayuu wuxuu ahaa nin aad iyo aad liidar u ah, aragti dheer leh. Annagoo runtii isagoo 20 jira ayuu naga baxay oo isboortigii iyo tiimkaygii Xamar uu ka mid ahaa uu ka tegey, wuxuuna wakhtigaas bilaabay inuu u jeedsado dhinaca ganacsiga. Waagaas ayuu bilaabay ganacsi oo runtii uunu succeed ka gaaray, maantana runtii uu ka mid ahaa Puntland raggii ugu qiimaha badnaa ama kambanigii ugu weynaa ee Puntland ku yaalay oo la odhan jiray Towfiiq, uu ahaa CEO-gii ninkii aasaasana. Marka runtii waxaan leeyahay shacibka reer Puntland, waxaan runtii uga farxinayaa inay madaxweyne Cabdiweli ay ku beddesheen wakhtigiisii nin la mid ah oo shaqadii iyo hayay ummadda u hayay mid ka sii wadaya kana sii dheerayn doono runtii. Marka waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Waxaan runtii halkaan caawa u soo istaagay wax kale ma ahan, lowlaa Puntland ay tahay ama Soomaaliya oo tan ay maanta tahay populationka ugu badan oo ah youth 75% inay yihiin dhalinyaro. Siciidna oo ka mid ahaa dhalinyaradii ku soo barbaartay Xamar, isboortigan ahaa. Marka runtii Siciid waxaan anagu ku hadlay, anagoo ku hadlaya magaca isboortiga North America iyo Canadaba, waxaan runtii Siciid aan u ballan qaadaynaa inaan kala shaqayn doono, shaqo abuurna u waxayn doono dhallinyarada Puntland. Laakiin waxaan Siciid ka codsanaynaa inuu noo magacaabo wasiir iyo agaasime isboortiga xeel dheer ku leh, yaqaanana, sababtoo ah ninka isboortiga yaqaana wuxuu keeni karaa ama soo jiidan karaa isboortiyadii iyo dadkii yaqaanay. Annaga magaalada North America iyo waxaa loo soo magacaabay nin aad iyo aad u qiimo badnaa oo runtii isboortigana magac ku lahaa, waa Maxamed Aadi Xirsi Teera oo Madooba la yidhaahdo, oo asagana uu garanayo. Waa nin isboortiga runtii Soomaaliya laacibintii ugu aad ugu fiicnaa ahaa, wuxuuna yahay ninka mas-uulka ka ah. Marka runtii waxaan leeyahay Siciid, waxaan ka codsanaynaa anoo ku hadlaya magaca isboortiga North America iyo kan Yurubba, si aan kula shaqayno horumarna u gaarsiino isboortiga, noo magacow wasiir isboortiga ku leh sharaf. Marka runtii waxaan rabaa halkaan u mahad celiyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin. Runtii aniga farxad bay ii tahay. Madaxweynaha gabadhuu qabana waa gabarh ayadana xaafadeeda Howlwadaag ku dhalatay oo ina Yuusuf ahayd Cadde oo Xijaabo, waa gabdhihii xaafaddeena ku dhashay Howlwadaag. Axmed Karaashna xaaskiisu waa walaashay, waana qof aan famil nahay, waa Liil Yuusuf Dhuux. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay maanta Haddii aan ka irdahana laga xirto, aan ka soo geli doono dhinaca jikada, because madaxweynihina waxaa noo fadhida Ijaabo Yuusuf Dhuux Yuusuf Cadde, dhinaca Axmed Karaashna waxaa noo fadhida walaashay Luul Yuusuf Dhuux. Marka waxaan leenahay Siciid, hambalyo, hambalyo. Runtii halkan waxaa nala jooga macalin aad u weyn oo ah Macalin Tuke, oo runtii saddex jeerna isboortiga maanta Puntland ka jira waa macalinkii u soo dhigay sharciyada lagu dhaqmayo. Aa wada garanaysaan, Macalin Tuke wuxuu ka mid yahay 14kii ciyaartooy ee lagu aasaasay qarankii Soomaaliya, maantana asaga keliya ka nool. Marka sanadkan samarkan ayaan waxaan rabnaa inaan u waxayno arrin uu kaga qayb kaga fariisanayo ciyaarihii isboortiga. Marka waxaan u qabanay munaasabad sogootina, wakhtigaasna waxay dhacaysaa July 26keeda ilaa iyo Agost 4teeda. Marka odagaas waa oday Soomaaliyeed oo soo barbaariyay laacibiin aad u badan. Puntlandna saddex jeer magaaladan Toronto annagu aan ka dirnay, soona qabtay isboortigii Kanadoo dhanna ay sanadkan isku raaceen in Macalin Tuke la taageero oo lagu sogootiyo waxqabadkiisii. Marka waxaan naga codsanaynaa kulligiin ininkaa ininkana nagala soo qayb gashaan taageerada Macalin Tuke oo la qaban doono July 26keeda. Marka runtii waa u mahad celinayaa dhawar yar. Thank you very much.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku faraxsanahay in maanta aan codkayga aan uga soo qayb galo xafladan qiimaha leh oo lagu taageerayo doorashadii ka dhacday Puntland, natiijadii ka soo baxday. Dabaaldegan waan ka faraxsanahay in codkaan uga qayb galo. Sidaad la socotaan, Puntland waxaa ka dhacay isbeddel dimuqraadiya oo ka dhacay oo runtii u soo jiiday magac iyo maamuus Puntland, caleemasaarkeediina uu sababay in badan oo Soomaaliya iyo ajaanib ay kasoo qayb galaan, iyadoo oo danaynaya in sida wax uga dhaceen Puntland ugu mahadceliyaan. Sidoo kaleetana madaxdii ka horreysay ee xilka ka tagtayna ay si sharaf leh xilkii noogu wareejisay. Taas runtii waxay muujinaysaa bisaylka iyo heerka ay gaartay maamulka Puntland. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya oo dhanna inay sidaas gaarto. Sidoo kaleeto muddadii caleemasaarka waxaa ka dhashay inay isugu yimaadaan madax fara badan oo Soomaaliya ka kala timid, iyadoo ay u ahayd fursad ay dib ugu wada hadlaan madaxda Soomaaliyeed oo muddadan wada hadalkii u dhexayn jiray uu hakad ku jiray. Runtii dalku wuxuu ku marayaa dib u dhis dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo dhinaca arrimaha bulshada. Wuxuu u baahan yahay garab joogto ah. Jaaliyadda Canada ku nool Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntlandba waxay aada uga qayb qaataan dalka siday u gacan geysan lahaayeen dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale siyaasadaba. Waxaan rajaynayaa kulankiinan inuu noqdo kulan farxadeed oo ay weheliso inaad talo isugu noqotaan sidaa dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, aada u garab istaagi lahaydeen marxaladaha soo socda, iyadoo ay baahiyaha dowladnimada loo qabo ay sii kordhayso, awoodaha dowladaha Soomaaliya ka jira ama kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ha noqoto ama dowladda federaalka ay aada u tabaryar tahay. Waxaan rajeynayaa mar walba taladiina iyo tusaalihiina inaad la garab taagan tihiin. Waan ku faraxsanahay inaad maanta u dabaaldegaysaan guushaas ummaddu ay gaartay. Waana rajeynaynaa wixii nalaga filaayay inaan la nimaano. Idinkana waan idiga mahadcelinayaa, waana ka xumahay inaan idiga soo daahay shaqooyinkoo igu badnaa darteed iyo maaragtay waqtiyadoo kala duwanaa. Aada iyo aad baan idiga mahadcelinayaa inta soo qaba qaabisay, inta soo ajiibto meesha joogta, inta codkayga maqlaysa iyo dhammaan inta kaleeta ee Canada ku nool iyo Toronto. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa dadkii soo agaasimay xafladdan quruxda badan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Marka labaad waxaan rabaa hambalyo inaan dhaho madaxweynaha cusub ee Puntland Deni, madaxweyne ku-xigeenka Darwiish iyo sbiikarka baarlamaanka Cabdixakiin iyo ku-xigeenadiisa. Waxaan rabaa halkan inaan U mahadceliyo sida loo soo agaasimay doorashadaas oo xalaasha u dhacday. Mahaddeeda waxaa iska leh isimada Puntland oo ah buddigga Puntland, maamulkan quruxda badan oo 20kii sane ay soo higsadeen. Waxaan u sheegayaa Soomaalida inay ku daydaan isimada Puntland si ay u daadiyeen oo ay Puntland u gaarsiiyeen horumarkan. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ugu mahadceliyo Islaan Ciise oo runtii kaalin weyn ka qaatay isu keenidda iyo khilaafka dhex yaallay dowladdii federaalka iyo maamul goboleedyada. Waxaan kaloo rabaa halkan ugu mahadceliyo musharaxiintii u soo tartamay, gaar ahaan Asad oo ah nin dhallinyaro ah oo tusay inay dhallinyaradu mustaqbal ku leeyihiin hoggaanka Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay aad baa humahadsantihiin. Waxaan u ducaynahayaa Siciid iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa inay Ilaahay u fududeeyay xilkan loo magacaabay. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan meeshaan ka salaamayaa dhammaan marweyne mudanayaal, qabanqaabiyaasha social mediada, raadiyaasheena, TV-ga, everybody. Waxaan tahniyad u diraynaa dowlad goboleedka Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Maxamed Axmed, madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cusmaan Karaash. Halkaas waxaan ugu ducaynaynaa xukuumadda cusub ay qabteen ayagii tiimkooda inuu Ilaahay la garab galo. Aad iyo aadaan ugu ducaynaynaa inay noqoto Soomaali meesha iskugu imaan laheyd. Soomaalida nimada sii dhumayso, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay isku soo noqoto, calankeena buluugga soo noqdo, federaalkana xoogaysto. Federaalka waa loo baahan yahay, laakiin dowladda dhexe waa muhiim. Sida waddanka aan joogna camal waa ujeediin, dowladda waa muhiim oo dhexe oo hogaaminaya madaxweyne Farmaajo iyo dhammaan gobollada isu baahan yihiin. Budoqabe iyo biyoqabe waa isku baahan yihiin. Dowladdana ma ka maaranto gobollada, gobolladana ma ka maarmaana dowladda. Kolleyba ani aragtideeda waa taasaa. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan qabanqaabiyaashii, anoo ku hadlaayo magaca bulshada Soomaaliyeed ee degan magaalada Toronto. Magaceyga qofka aqooni waa Suuban Maxamuud Cabdulaahi Faytaan. Waa idiin salaam walaalayaal, waana mahadsantihiin, waana gebagabo siday u dhacdayna waa wanaagsan tahay. Vivo dadka hogaaminaya waddankeenna. Waddankeenna wuu u baahan yahay leadership fiican, aadaan ugu baahannahay kulligeen. Madaxeenna wuxuu jiraa Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maalin maalmaha ka mid ah annagoo Soomaaliya ka soo hadlayno inaad Torontona laga fiirsado, Ilaahay idinkiis.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya dhammaantiin. Gacmaha u baahnay igaraa la ahaada. Marka hore, maasha Allah, dhammaantiin waa idin salaamayaa reer Toronto. Runtii wax yar baan soo qortay, marka ii dulqaata. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, ku soo dhowaada madashan quruxda badan oo loogu dabaaldegayo madaxweynaha Puntland ee 5ta sano soo socoto, Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxaan kusii xusayaa meeshaan madaxweynaha labaad Axmed Cilmi Karshaar iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Doobi. Sidoo kalena kama tegayo 66 xildhibaan ee Puntland. Siiba gooni gaar ahaan waxaa u salaamayaa gabadha ku jirto. Marka ugu horeyso waxaan salaamayaa martida ka soo qayb gashay munaasabadan caawa.
Siyaasiyiinta, cuqaasha, culummada, ururka bulshada, qoondada dumarka, bahda saxaafadda, dhammaantood waan salaamayaa. And also waxaan salaamayaa fanaaniinta, waxaan kaloo salaamayaa ururka Puntland Diaspora. Salaan kadib, kulligiina waxaa idinku salaamaya salaamta ummadda islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf ii ah in aan ka qayb qaadanayo maantay munaasabadan loogu dabaaldegayo nooguna hambalyeynayo madaxweynaha cusub, madaxweynahayna Puntland 5ta sano ay soo socoto, waa Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo la doortay bishii lasoo dhaafay January 8deedii 20 sanadkii 1900 kun iyo sanadkii 2090, 2019. Waxaa muhiim ah in la xuso oo marka ugu horeyso aan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan guddigii ka soo qayb qaatay munaasabadan quruxda badan caawa ay isugu yimaadeen reer Toronto oo idil. Runtii marka hore waxaan rabaa inaan si toosa ugu mahadceliyo guddiga Puntland Toronto, Puntland Diaspora, haweenka iyo gabdhaha runtii qayb weyna ka soo qaatay madashaan quruxda badan, dhallinyarada badan oo runtii volunteerka sameynayo iyo bulsho badan oo qaybo badan ka kala qaatay. Marka hadda waxaan rabaa inaan u gudbo oo kor istaago qaybtii aan ka qaadanayo barnaamijka oo ah qoondada dumarka, qaybta dumarka. Hadda aniga oo ku hadlayo codka dumarka Puntland dalka iyo dibadda, waxaan ka codsanayaa madaxweynahayna Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ballanqaadyadii uu soo hordhigay shacabka reer Puntland kolkii uu ahaa musharaxa, waxaa ka mid ahayd runtii shan qodob uu ku soo bandhigay ajendihiisa. Shanta qodob waxay qaybta ay ku jiraan yoolka sideedaad, sideedii yoolka midkii ugu sideedaad oo ahaa shan qodob ka mid ahaa oo ahaayeen qaybta dumarka ama qoontada dumarka. Ma rabay inaan ku dheeraado, laakiin waxaan isku dayayaa inaan shantooda kor maro oona runtii aan soo koobo. Kow, xoojinta helitaanka xaquuqda dumarka. Labo, dhiirigelinta hal abuurka ganacsiga ee haweenka reer Puntland ayadoo soo gelayso xeerka iyo weliba siyaasadda. Qodobka saddexaad, ciribtirka dhaqameedka aan waafaqsanayn shariicada Islaamka sida guditaanka. Qaybta afraad, tayeenta adeega caafimaadka ee hooyada iyo dhalaanka. Qaybta shanaad, qaybtii ugu dambeysay, mudnaan sinta waxbarashada gabdhaha, tababarkooda iyo kor u qaadista waxbarashada oo aad iyo aad muhiim u ah, sababtoo ah runtii haddii gabar la garab qabto oo la dhiso bulshada on ayadaa dhisto. Dumarkuna waa lafdhabarka waxa weeyaan bulshada. Runtii waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo dadka bulshada ka soo qayb qaatay ee reer Toronto iyo dadka kale oo nooga yimid outside of Toronto. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynahayna cusub, runtii qayb weyna inuu dumarka ka siiyo, inkastoo oo la yidhi wuu Wuu ku jiraa arrintaas inuu wax ka qabto. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa Dhabayare iyo guddiga runtii caawa qaybtan weyna maaragtay ummaddan Soomaaliyeed isugu yeeray. Waa mahadsantihiin.
Boholyohobayay bulshayahay Puntland saalan baaha xad weyn ma isbariidina. Boholyohobayay bulshayahay Puntland saalan baaha xad weyn ma isbariidina. Burtiliyo Goldogo bartamaha Nugaal bulshadii joogtayay bilad sharaf guddoon. Burtiliyo Goldogo bartamaha Nugaal bulshadii joogtayay bilad sharaf guddoon. Beerti boqorka iyo beeldaajiyow bulshadii Carmooday ma bariisateen. Beerti boqorka iyo beeldaajiyow bulshadii Carmooday ma bariisateen. Bulsho ahaan jecliya boqortooyaa degtee. Boqortooyaa degtee yaa Buntland tagoon beeri qura ka tagin. Bulsho ahaan jecliya boqortooyaa degtee. Boqortooyaa degtee yaa Buntland tagoon beeri qura ka tagin. Bulsho ahaan jecliya boqortooyaa degtee. Boqortooyaa degtee yaa Buntland tagoon beeri qura ka tagin. Badabaha xadaale bartamaha garaac badaniman tagayn baahi kama baxe. Badabaha xadaale bartamaha garaac badaniman tagayn baahi kama baxe. Buhodiyo Sanaag baran bilicsanay bulshadii joogtayay baalalehayda tuma. Buhodiyo Sanaag baran bilicsanay bulshadii joogtayay baalalehayda tuma. Hormarbaha xalliyo barwaqiyo kalgacal allahayow Puntland ku barihiisataa. Hormarbaha xalliyo barwaqiyo kalgacal allahayow Puntland ku barihiisataa. Bulsho ahaan jecliya boqortooyaa degtee. Boqortooyaa degtee yaa Buntland tagoon beeri qura ka tagin. Bulsho ahaan jecliya boqortooyaa degtee. Boqortooyaa degtee yaa Buntland tagoon beeri qura ka tagin. Bulsho ahaan jecliya boqortooyaa degtee. Boqortooyaa degtee yaa Buntland tagoon beeri qura ka tagin. Bulsho ahaan jecliya boqortooyaa degtee. Boqortooyaa degtee yaa Buntland tagoon beeri qura ka tagin.
Dabadeed bureeqada biyo kulula geeyo Kula dalxiisku bogaygani leeyahay. Barya goorta joogtana carma beegsaduu yidhi, halku boqorku joogiyo qardhow qardhow bara ileeyahay. Barya goorta joogtana carma beegsaduu yidhi, halku boqorku joogiyo qardhow qardhow bara ileeyahay. Dabadeed bidhaan khayr biliciyo hanaalay, halkay nabaddu buuxdiyo garow garow biljoog yidhi. Dabadeed bidhaan khayr biliciyo hanaalay, halkay nabaddu buuxdiyo garow garow biljoog yidhi. Ayl buuraheedii soo baruu leeyahay, baarweyntaarago baryuu joogi leeyahay. Ayl buuraheedii soo baruu leeyahay, baarweyntaarago baryuu joogi leeyahay. Alla budunbuto agteedii oo roobku baradhigay, dhirtu bixisay laamaha ayuu buuqa leeyahay. Budunbuto agteedii oo roobku baradhigay, dhirtu bixisay laamaha ayuu buuqa leeyahay. Halkii lagu baraare samaanay ku kaydnayd, bulshadeedu fiicnayd, buurtilow ku kamayiri, bacaad weynaarago baaquu leeyahay. Gurigii baxnaanada kalkacyuu ka bogow yidhi. Halkii lagu baraare saamaanay ku kaydnayd, bulshadeedu fiicnayd, buurtilow ku kamayiri, bacaad weynaarago baaquu leeyahay. Gurigii baxnaanada kalkacyuu ka bogow yidhi. Bilaanay Galdogobiyo laasku barwaaqa buugood la soo arag ayuu beer ku leeyahay. Bilaanay Galdogobiyo laasku barwaaqa buugood la soo arag ayuu beer ku leeyahay. Cerigaabayo baran halkii udugu ku beernaa, boocamuu tag leeyahay, farxad beegsa leeyahay, Puntland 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 gaari leeyahay.
Xigtiyo gacal wada dhashiyo Soomaalidu waa halgeed,
Puntlanday gobbaa tahay, taariikhda guunka kayi lagu bartaa tahay. Xigtiyo gacal wada dhashiyo Soomaalidu waa halgeen. Puntlanday gobbaa tahay, taariikhda guunka kayi lagu bartaa tahay. Garashana xor baa tahay, goob hodaana baa tahay, gogol nabaadi taallo hurda lagu gam'aa tahay. Soomaali gabigadi gabige guri lagu nastaa tahay. Garashana xor baa tahay, goob hodaana baa tahay, gogol nabaadi taallo hurda lagu gam'aa tahay. Soomaali gabigadi gabige guri lagu nastaa tahay. Cadowga biyaa tahay Puntland, dowlad gaamurtaa tahay Puntland. Cadowga biyaa tahay Puntland, dowlad gaamurtaa tahay Puntland. Gurmud wehelkii baa tahay, midabaal ku dheero aan la gudi karayno, aan la gudi karayno, aan la gudi karayno, aan la gudi karayn baa tahay. Gaashaan cududiya gantaal diyaarada guud ka mara Puntland bay gaaru tahay. Gocashada mid reebto guhaad ciiltirtaa tahay. Gaashaan cududiya gantaal diyaarada guud ka mara Puntland bay gaaru tahay. Gocashada mid reebto guhaad ciiltirtaa tahay. Geesidhiigi baa tahay, gamuniyo warmaa tahay, guutooyin xooglo guusha keena baa tahay. Soomaali gabigadi gabige guri lagu nastaa tahay. Geesidhiigi baa tahay, gamuniyo warmaa tahay, guutooyin xooglo guusha keena baa tahay. Soomaali gabigadi gabigeed guri lagu nastaa tahay. Abaargaasiraa tahay Puntland, geda ubax labaa tahay Puntland. Abaargaasiraa tahay Puntland, geda ubax labaa tahay Puntland. Dhaxal gaarabaa tahay, midabaal gundheero aan la gudi karayno, aan la gudi karayno.